Habeen kasta hal hal ugu soo wada jireen. Mar sare ka wareeg camera, meelaha ka wareeg.
Xaafadan iga dambeysa oo ah xaafadda Jenaraal Daa'uud, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, xalay waxaa ka dhacay fal ugub ku ah xaafadan, kadib markii gabar ardayad ah, dhalinyaro ahayd, islamarkaana aad u da'yar oo la sheegay ilaa iyo 14 jir ardayada inay ahayd, ayaa lagu kufsaday xaafadan. Waxaa la sheegay in rag dhalinyaro ah ay gabadhaasi kufsi u geysteen, islamarkaana shan ruux ay gaarayeen, balse falkaas hadda waxaa u xiran ilaa iyo lix ruux. Waxaa la sheegay in gabadha mid ka mid ah ee dhalinyaradaasi uu ballamiyey, islamarkaana uu guriga keensaday, kadibna ay dhalinyaradaasi falwadareed kufsi ah ay gabadhaasi aadka u da'da yareed ay kula dhaqaaqeen, kadib markii shan ruux ay ku kufsadeen. Sidoo kale waxaa la sheegay mid ka mid ah ee dhalinyarada oo gurigan furihiisa siiyey dhalinyarada kufsigaasi geysatay oo hadda lix ku ah inay ku xiran yihiin saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Maraan ehelada la hadalna, waxay inoo sheegeen in falka kufsiga ah uu xaafadahan iga dambeeya uu ka dhacay, islamarkaana hadda gabadhii kiiskeeda baaritaan lagu hayo oo la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena laamaha ammaanka ee booliisku ay gacanta ku dhigeen raggii ka dambeeyey falkaasi ee kufsiga ah ee ugubka ahaa, islamarkaana gabadha aadka u da'yar ee ardayadda ahayd oo 14 jir ahayd, sida la sheegay, fal kufsi wadareed ah ee kula dhaqaaqeen xaafadahan ee iga dambeeya. Waxaana la sheegay in hadda weli baaritaanku uu socdo iyo dadkii kufsiga geystay baaritaan ku socdo. Dhanka kalena isbitaalka Madiina waxay eheladu inoo sheegeen inay caddeeyeen in gabadhaasi ilaa iyo shan ruux ay kufsigaasi kula dhaqaaqeen, balse laamaha ammaanka oon la hadalnay iyo maamulka degmadu waxa ay inoo sheegeen in raggii ay xireen, islamarkaana baaritaan uu ku socdo. Dhanka kalena ay warbaahinta la hadli doonaan markii ay soo gabagabeeyaan baaritaanada ay hayaan. Dhanka kalena ehelada gabadhu waxa ay ka gaabsadeen in ay warbaahinta la hadlaan kadib markii la xiray kooxdii falkaasi kufsi wadareedka ah ee ka dambeysay. Gabadhana waxaa lagula tacaalayaa hadda xaaladeeda caafimaad isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo lagu samaynayo baxnaanin, maadaama raggaasi shanta gaaraya ay si xoog ah ay kufsi ugu geysteen gabadhan aadka u daada yareed, islamarkaana ahayd ardayadda, kadib markii la sheegay in mid ka mid a raggaasi uu ballansaday, xaafadan keensaday, sidoo kalena ragga kale ay ugu dul yimaadeen, kufsi wadareed ay kula dhaqaaqeen. Wixii kusoo kordha kuwa ugu horreeya ee daawada ayaad noqon doontaan.
Habeen kasta hal hal ugu soo wada jireen.
Inta markaa gashiin luuqaan.
Nagii kartaa?
Waa ku tilmaami karaa luuqa daarta, luuqa waa kana.
Nagii kartaa?
Cabdikariin Cali Aadan.